Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ah mas-uul ku cusub xilkan u haya qaranka, ayaa u muuqday mid aan wax xogaa ka hayn arrimaha uu maanta warbaahinta ugu yeedhay inuu ka hadlo. Waxaanu gebi ahaanba ku haftay hadalkii uu jeedinayay maamulayaasha dugsiyada, waxaanu gudbay baabkii warbaahinta iyo maamulayaasha dugsiyada isugu yeedhay. Haddaba Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay waraysi dhowaan uu ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mudane Carte wariye reer Somaliland ah kula yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo daha ka fayday sida Soomaaliya looga soo mariyo Somaliland deeqaha waxbarashada iyo arrimo kale. Wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Dheere ayaa ka dareen celiyey markii uu dhowaan ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, isagoo kasoo jeeda Somaliland, uu khashifay in Somaliland dhanka deeqaha waxbarashada ee beesha caalamka loo soo mariyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina si toosa Somaliland looga diro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ee waxbarasho ma helno. Magacii Soomaaliya cid baa ku shaqaysanaysa. Kuwa innaga ihina innaga bayna sheegtaan. Wo ina Carte Qaalib, ina Cumar Carte iyo habeenood lahaa deeqaha waxbarashada waa nagu dirnaa, ayuu usoo diraa. Meelahaasu Xamar buu ka iibiyaa, mare Xamar buu ka iibiyaa. Markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diradda sayaa u wakiishay inu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba entity bay ahayd, entity waqooyi, entity koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Soomaaliyada u taallaa hadday kala tegaysa, hadday israacayso, laakiin laba entity baan hayne, entitygeenna wayna ku helnaa wixiina inagu entity ah Somaliland ah wayna wixiina helna weeyaan.
Somaliland.
Qaybteenna, qaybtooda siday u kala qaadanayaan iyo siday maamulada faraha badanne isku siinayaan. Waxaa boqolkaa maamulee la samaynayaana waa marginalization of Somaliland. Dee koonfur iyo waqooyin baan hayn, minaan labadaa un hayn.
Barigii hore.
Kolkaan doondoonayna Soomaali weyn, labadan baynu hayn. Maa kala jiray in search of Greater Somalia? Soomaali weyn baa la doondoonayay, waa la waayey. Kolkii horeysay burburtay Soomaaliya, waxay ku burburtay NFD oo aftidii laga qaaday la diiday, oo Haile Selassie telefoon uu diray President John F Kennedy ayaa lagu joojiyay aftidii dadka laga qaaday. Ra-iisul wasaare Ingiriiska la hadlu yiri, barre anigana ay weydiin Soomaalidu jooji soo buyin innaga. Caalamkuna cid walba ha ku gargaaro siday wax u qabsatay, hana ka daayaan interference. Caalamku hanaga daayo. Imika halka juqjuqaynaya Conoco iyo balaaya halkan juqjuqaynaysa. Waxaan wada maxaad moodaysa? Cali Khaliifi waxaan wadaa waa Conoco weeyaan. Conoco dayna waa heshiis baan la gelaynaa, ma iska yimaadaan.
Waraysigaasi xukuumadda Somaliland ka hadashay maanta ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya ku sheegay in deeqaha waxbarashada Somaliland sida tooska uga diran xataa aan ardayda reer Somaliland looga faa'iiday sidii saxda ahayd oo wax badan la musuq maasuqo. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.